Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daash Somali TV, xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga akhriyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud Kuweyn Hiba. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo ka falceliyey hooyo ku umushay afaafka hore ee isbitaal Banaadir. Sarkaal ka tirsan ciidamada taraafikada oo sheegay xilliga ay howlahooda ku guda jiraan in ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Ciidanka Midowga Yurub oo sheegay in burcadbadeed Soomaaliyeed oo maalnimadii Khamiista markab qabsaday in ay ka baxsadeen markabkii ay haysteen kadib markii ay soo gaareen ciidamo ka socda Midowga Yurub. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka Tigray ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay duqeyn u geysatay. Daawadayaal, intaa waxa ayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe ka raali noqdo. Shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hooyo Soomaaliyeed oo ku umushay afaafka hore ee isbitaal Banaadir.
Wallaahi horta waxa weeye dhacdadaas waa dhacdo saameyn leh, waa dhacdo xanuun leh, waa dhacdo maaragtay soomaalinimada iyo islaamnimada iyo wax walba qalbiga dadka ka dhaawacayso.
Wallaahi waa arrin laga xumaado, wax laga naxa weeye. Qofka xitaa waxaa loo baahnaa hadduu istaalka iga baxa u dhaha gabarta xirfad way leedahay, sax, wax way umulin kartaa, inay bannaanka u soo saarto ay ka soo qabataa la rabay, laakiin iga bax sidii arigi maxay tahay? Waa Soomaali, waa hooyo Soomaaliyeed, in waxaa lagu sameeya.
Marka qof bini aadin ah, hooyo ah, fool ah, ilmuhu bannaanka yaalaan in la soo tuuro waa arrin aad u liidata waay haa.
Gabadhaas oo iyadana xaamilada horta ninkeeda waaba khayru mas'uul ah, la soo qabto haddooba nool yahay oo qabo, waayo gabarh xaamilo ah oo naagtaadii ah oo sagaalkeeda galo isbitaal soo aadisaa ku ogaa weyse.
Isbitaalkaas waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud saacan laga bilaabo ka tarabiilkan hala burburiyaan leeyahay. Isbitaal cusubaa noogu dhisay oo lacag la'aan ah, free. Isbitaalkaas waa daqoowiba.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa la sheegay in hooyo Soomaaliyeed ay ku dhashay afaafka hore ee isbitaal Banaadir, taasoo baraha bulshada qabsatay. Shacabka reer Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Dash Somali TV ayaa arrintaas siyaabo kala duwan uga hadleen, ayadoo aad ay u cambaareeyeen kuna tilmaameen wax laga xumaada in hooyo Soomaaliyeed ay ku dhasho afaafka hore ee isbitaal Banaadir, isbitaalka oo ah isbitaalka loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Wallaahi horta waxa weeye dhacdadaas waa dhacdo saameyn leh, waa dhacdo xanuun leh, waa dhacdo maaragtay soomaalinimada iyo islaamnimada iyo wax walba qalbiga dadka ka dhaawacayso. Sabab ay ku dhacday ma bogaadinayno oo dhacasay ku dhacdayba, laakiin waxaa jira oon anigu waayo arag u ahay oo aan u soo oo goobjoog u ahay dhibaato ninkii soo maraa yaqaan. Anuu anaga gabar dhakhtar iga gashay Xamar, xaalad iga adkaatay. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaar badan baa abaal ugu leh, waxay taray dowladna ayna maalgelin oo jeebkooda iga maalgeliyey. Isbitaalka hadda laga hadlaayo dhowr jeer, afar tiro ka afar jeer baan dhiig dad lagu shubaayey oon si tabarucaada ka bixi u bixiyey, oona dad kale masaajidka laga naadiyey, xataa dadaan garanaya ma ahayn. Dhakhaatiir dhallinyaro ahoo Soomaaliyeed ayaa iga bixis iga shubaysa, wax dhaqaalaana laguma qaadanayn. Anuu ma garanaya sababta ay taa u dhacday iyo sifo ay ku timid. Horta in la baara ay u baahan tahay uurkacasi noqono. Soomaalida waxa la sheegaba haye bay tidhahdaa, laakiin waxaan taa ula yaabayn naxariis darrada maanta shacabka ka dhex abuuran. Weligeed Soomaali kamay dhicin, kamana dhici doontaan u malaynaya. Maanta tan ka daran hadday dhacdana waaba gaalnimaan u malaynaya. Haddaanu nahay Soomaali, waagii haddana magaaladan waxaan joogi jiray xilligii hogaamiye kooxeedka oo cid ka talisa oo dawlad ah ayna jirin. Dadka inta islaaysa maahan, inta kale shacabka markay duruufi ku qabato 80% waa lagula istaagi jiray. Maanta hadday nafta kaa baxayso waxaa laga yaabaa qof islaamnimo iyo soomaalinimo damqaysoba inaad weydo. Ma garanaysaa? Waxa weeye annagu horta shacab haddaan nahay, intaan dawladdii agaasimaba la gaarin, shacabka naxariistaa laga qaaday, islaamnimadii baa yaraatay, isunaxi iyo isku dirnaxi iyo waxaan isu ahayn baa yaraaday.
Sidaa aaweed dadka Soomaaliyeed ayagu horta ha isu naxaan. Laa yarxam Allaahu ilaa man yarxam annaas baa layidhi. Dhulka haddaadan isiga naxariisan, Ilaahay samada kaga naxariisan maayaa layidhi. Naxariistii waa guudhay. Nin walba waan haystaa, waan tabcaday, waan leeyahay, ma garanaysaa? Wax haysaa maanta taal.
Arrinkaas siduu kuula muuqdaa marka oo ka dhacdhacday xanuun kala dhacday?
Arrinkaa waa dhacdo xanuun leh, laakiin ha la baaro. Waxaa laga yaabaa hadda wasiirkaan eedaynay, agaasimahaan eedaynay, waxaa laga yaabaa labadoodaba inuu dhacdada wax ka ogeyn si annagu u maqalnay u maqleen. Baaritaan ha loo diro hay'adaha booliiska iyo hay'adda haddii Alla ku idmaayo CID ha loo diro, ayagaa keenaya wixii dhab ahoo dhacay iyo xaqaaqi. Markaa dadka hala kala xukumaan dhihi lahaa intaan gabadh xilka qaadadeed lagu ordin, aan dad la eedayn, baaritaan ha la sameeyo.
Wallaahi waa arrin laga xumaado, wax laga naxa weeye. Qofka xitaa waxaa loo baahnaa hadduu istaalka iga baxa uu dhaha gabarta xirfad way leedahay, sax, wax way umulin kartaa, inay bannaanka u soo saarto ay ka soo qabataa la rabay. Laakiin iga bax sidii arigi maxay tahay? Waa Soomaali, waa hooyo Soomaaliyeed, in waxaa lagu sameeya.
Ceeb weynaa dhacday. Hooyo Soomaaliyeed fool ah in isbitaalka laga soo saaro ceeb weyn waaye, dowladdana ceeb ku tahay. Haddii xitaa qarashaadka xataa ee isbitaalka uu qarash rabo, xataa uu qarash markaa muujinayo, waxaa fiicneed inuu marka hore u shaqeeyo maamada, markuu iyada iyo ilmaha bannaanka la keeno kadib wix qarash ah ama si guud ha ugu soo dalaco ama si gaar ha ugu soo dalaco ama dadkeeda ku raadsado ama ummadda Soomaaliyeed ha ka bixiyaan. Horta marka hore inuu u shaqeeyay ahayd. Laakiin in hooyo Soomaaliyeed oo ilmaha qaar ka dambena gudaha ugu jiraan, qaarna bannaanka ka yaalaan, in la soo tuuro, bannaanka la soo dhigo, ceeb waaye. Mas'uuliyiinta dowladda arrintan qusaysaa. Maalinka ay mas'uuliyadda qaadayeen waxay qaadeen in ummaddan xitaa xoolaha ku dhex nool xataa inay u naxariistaan. Rida geesaha leh hadday disho middaan geesaha lahayn inay kala gar qaadaan. Marka qof bini'aadin ah, hooyo ah, fool ah, ilmuhu bannaanka yaalaan in la soo tuuro waa arrin aad u liidata waay. Haa, qof bini'aadin ah kaale xitaa ri haddaa aragtid oo foolanayso ama neef ari oo foolan haddaa aragtid inaad caabisid weye. Qof bini'aadan Ilaahay karaameeyey inaad bannaanka u soo tuurto arrin laga fiican yahay. Dowladdanu waxay ceeb soo samaysay tan ugu xumee tan waay.
Warar le lisaddex marooya waxaa la leeyahay gabadha gudahay soo gashay qof keensaa la dhahay. Dad waxay ku leeyihiin gabadhii micnaha waddadii ay ku dhex rafaaday, micnaha cid wax u qabayso male, rafaadkaan ka soo qabsanayna. Marka wixii kaloo la sheegaya qalli weli gabar Soomaaliyeed horta inay jidka micnaha wax gaar horta sumcad annaga sumcad xumay noo tahay ka shacab ahaan ama ka dowlad ahaan kulliba, micnaha sumcad xumay noo tahay. Wasaaradda caafimaadkana sharaf daray u tahay arrintaas hadday xaqiiqo tahay. Ani xaqiiqo uma, laakiin haddayba xaqiiqo tahay, gabadhaas oo iyadana xaamilada horta ninkeeda waaba khayru mas'uul, ha la soo qabto haddooba nool yahay oo qabo. Waayo gabar xaamilo ah oo naagtaadii ah oo sagaalkeeda galo isbitaal soo aadisaa ku ogaa weyse. Waad habant yaqa caadi iska dhigay maxaa waay dadkaasi? Gabadha maxaa aa u soo daysa keligeeda? Ninkaas waa dembiile. Wasaaradda caafimaadkana waa in wax laga beddelaa iyadana, micnaha hadduu dhaqankeeda oo taas oo ummaddii lacag weydiiso.
Isbitaalkaa la bedelayaa laleeyahay, isbitaal Banaadir maamulkiisa.
Qofaaba dhintaba, cunug ma dhiman noose.
Cunuga ayada meeda laga soo bixiyaa.
See bedel muxuu taraasi? Aaw maxkamadii, aawe micnaha garsoori, aawe meeshaas? Micnaha waxyaaba badan in wax laga qabtaa. Haddii wax laga qabanayna, ana gabdhaha waxaan u sheegaa joojiya dhalowga, hala joojiyo, yaa la dhalin gaari gacankan koraa weynaysin, joojiya. Oo liska haa haynaylay maxaa waay asiyaaqay gabadhan micnaha in la soo uuraya waddada la soo laskaga soo daynaa. Hadda korna waa ka digay isbitaal Banaadir fariiha laga dhigo. Dowladda aniga wax kale ma ka rabna, canshuur waa dhiibaynaa, wax walba waa u qabanaynaa, dowladda garabkeedaan taagannahay, ciidamada garabkooda, wax walba garabkoodaan taagana dowladda. Laakiin maxaa laga rabaa dowladda ma taqaanaaye? Isbitaalkan bes, aniga wax kale kama.
Hadda lacag la'aan looga dhigi waaya isle isbitaalkan.
Lacag la'aanaan ku ogaay bani.
Lacagaa la iska qaada.
Horta weligay ma gelin, dangna ma iga gelin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayuu u dhexeeya isbitaalkaas, waa free laga bilaabo saacana. Dowladda waxaan ka codsanaya inay free ka dhigto. Haddii ay ka dhigi weysana almiina micnaha $5 la iskaga dhigano.
Wallaahi arrin qaab daran waayo. Ninka naagta qabaaba iga sii daranba. War adi fiiri, markii raaxada kugu socotay macaanay ahayd, markii aad uurowdo 9 bilood la gaarin baa isbitaalka aad isbitaalkaadi maa furtay adoo saas yeelaba waa ka hartay. War ani naagtayda waa isla dhimanaynaa le. Askarina ma soo saari karo, teestaan ku dhufanaa si qorigiisa hagga iskula dhacayaan. Isbitaal lacag la'aana soo ugu reeba, qarashka muslimka ii aruurinayo, Soomaali miliyo tol miliyo dadka ii aruurinayo, dadweynaha ii aruurinayo, anaaba qayladhaan bilaabayo.
War naaga iigu jirtee kaali hal hal dollar, nus nus dollar dawladdii waa iga dhiibi weyse, Soomaalinimo kaali iga dhiibaan leeyahay.
Hadda maxaa ku cambaaray isbitaalkaas, maxaa leedahay?
Isbitaalkaas waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud saacan laga bilaabo katarabiil kan hala burburiyaan leeyahay. Isbitaal cusubaa noogu dhisay oo lacag la'aan ah, free. Isbitaalkaas waa daqoowiba, waa daqoowi, dhulka kale ma burburino.
Adiga ku dhalatay isbitaal Banaadir?
Isbitaal Banaadira waagi Siyaad Bar Ilaahay ma mutaysi ani inaan dad geeyo moogi, Ilaahay ma mutaysi, laakiin onogaa iiga dhintay, onogaa iiga dhintay. Sidii loo duraay, loo duraay, loo ruruwaay, loo ruruwaay, naftaa ka baad saykayga u fiirnay shan kale haddana isla markii hore ay ku dhinteen.
Waagi hore ma ku dhimanaa mise mar dhow?
Mar dhow, war dhow aybe onogaan geeyaa muqdhaayb irbadana sidii loogu waday, loogu waday, waa Allah iraamo, waa iga dhintay, Allah iraamo.
Waxaa la sheegaa
Gabar Soomaaliyeed isbitaal Banaadir inay ku umusho arrin aad u qaab daran weeye. Gabadha Soomaaliyeed xaq bay u leedahay isbitaalka inay ku umusho gudaheeda, gudihiisa inay isbitaal gudihiisa ay ku umusho xaq bay u leedahay. Marka banaanka inay ku umusho waa arrin aad u qaab daran weeye.
Waa loo diiday aa laleeyahay gabadha inay gudaha isbitaalka ku dhasho.
Maya, horta adduunyada ma ogtahay hadba si waaye, maalinba si waaye, in loo diida ma aquul. Iyagu sidaad annaga idaacadaha aan ka maqalnay waxay yidhahaan isbitaalkan aan u dirnay ay yidhaahdeen. Inay runtaa inayba Ilaah ayaa wax og, annaga wax garamayno. Marka banaanka markay soo baxday meesha ku foolatay aa la dhahay. Marka horta arrintaas arrin sax maaha. Waxaan dhihi lahay agaasimaha isbitaalka Banaadir iyo shaqaalaha, arrinta ay meesha ay ka dhacday waa arrin aad u foolxun weeye. Soomaaliya haddaanu nahay aad ayay noo taabatay, aad ayay noo xanuunjisay waxyaabaha noocaasa.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada taraafikada ayaa wuxuu ka warbixiyey
caqabadaha ay kala kulmaan bulshada xilliyada ay ka shaqeynayaan wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Maxamed Bare Maxamed waa mid ka tirsan ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada. Wuxuu nagu warbixiyey waxyaabaha uu u qabto bulshadiisa, wuxuuna sheegay shacabka inay isugu jiraan kuwa wanaagsan, kuwa xun, balse ase wuxuu intaa ku daray in loo dhaariyo dalkiisa iyo dadkiisa, isla markaana uu dulqaadkiisa leeyahay sidii uu ugu shaqayn lahay shacabka. Wuxuu sheegay Maxamed in wadooyinka waaweyn uu kala kulmo dhibaatooyin fara badan. Mararka qaar waxaa jirta buu yidhi in gawaarida ay najiiraan, qaar shacabka ka mida inay candhuufo nagu tufaan. Intaana waa u dulqaadanaa yidhi, waana u dhaaranay waddanka. Waxaa taa wiil dhalinyaraha ah, isla markaana ka shaqeeyo wadooyinka magaalada Muqdisho, sane ka shaqeeya dalkiisa iyo dadkiisa. Sidee u aragtaa horta shaqada ay qabatid marka hore?
Wallaahi bilahi tallaahi, horta shaqadan qabto
Dhankaa mada ujeedaaye.
Horta waxaa aaminsanaha maanta shaqada aan haayo markaan dhinta xataa inaan jannada ku geli karo oo ajir ay leedahay oo Ilaahay jannada ugu geli karo. Waa ibni aadam aan ahay, waa qaldami karaa, laakiin waxaa fiican horta waxaa ka shaqeeyayso wixii horta inaa gooto. Aniga waxaa aaminsanaha hadda shaqada maanta aan hayo inaan jannada ku geli karo, Ilaahayna uu awoodi kariyo, waa ii awoodiyaa, Ilaahay waa ii awoodiyaa jannada ugu geeyo oo qof igala tashamay diima saas waaye. Laakiin nin dhalinyaro ah, bachelor degree ahay oo jaamacad dhameeyey, saas awgeed askari qaranaan ahay, dalkaygaan u shaqeeyaa, dadkaygaan u shaqeeyaa. Anigoo wax barta waxaa ku qanacsanaha wallaahi oo bilaahi oo talaha 100% in aan laamigaas dadka jooga u shaqeeyo, u gargaaro, si Ilaahay ani igu gargaaro. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Qofkan horta ibni aadam ku shurkin, Ilaahay kuma shukriyo. Marka askari Soomaaliyeedaan ahay, qof wanaagsan waa aragnaa, qof xun waa aragnaa. Waxaanana kugu talagalaa midka jiiska ah, midka cuuriyaanka ah, midka waalan, midka fiyow, intaba inaan u naxariisano, waddadana maaragtay aan dhaafsiino, jaami laamigana jaamkaan ka ilaalino.
Wax dhibaato ma kala kulantaa inta aad shaqooyinkaa wada adag?
Waa kala kulanaa. Halaa hor istaage, walaalo, waddada jaamaya waxa yar hal daqiiqa dulqaadaa dhehe, wuu ku feeraa, wuu kugu candhuufaa, wuu ku caayaa. Laakiin hadal Soomaaliyeed maahmaayaa ka xalaala. Hore waxaa la yidhi mataqaanaa, askari xanaaqay baa ciir faarta. Macnaa inaan xanaaqno ama ku xanaaqno wax micna ah ma samaynayso, annana ceebayna ku tahay, shaatigeennana ceebay ku tahay. Marka dad waxaan ahaa u shaqeeya bulshada. Shalay markaan ciidanka soo galaysana waa shuruucda ciidanka ay ku qoran tahay inaadna xanaaqin, dadka aadna dilin, caayin, hubka aadna kula tumanin, aadna dilin, waxa lagugu dhiibaayo dadkan inaa u shaqayso waay. Marka caqabado waa iska jiraan, ha badnaadaan hase yaraadaano, laakiin madax sharaf lahaa nala jirto oo mar kasta wanaagga nafarto, na wacyigeliso.
Xumaan kastana naga nahyiisa, wanaag kastana farta.
Meeqa sano ayaa shaqadan taraafikada ku jirtaa?
Wallaahi horta askari ciidanka booliiska dhan ba waxaa ka tirsanaa muddo adiga taqriiban 4 sano ah. Hogaanka nabadgelyada taraafika ee waddooyinkana hal sana aan ka tirsanaa. Askariguna waa amar uu meelu joogaa. Aniga anoo fadhi ka tirsanaa fadhigaas lay bedelay. Fadhigii marka lay bedelay, nin aad u sharaf badan, u qiimo badan, u karaamo badan, nin rag ah oo aad u ixtiraam badan lay bedelay oo hoggaan ka shaqeeyaya. Aad iyo aad ninkiiaas shaqada uu noo diraa taliyahayga waayo, waa ixtiraamsanahay, waa nin aad u qiimo badan, dhalinyar ah, maanta damqasho dareen iyo mid walaaltinimo, mid ixtiraam leh. Anigoo joogaan jaamacadda dhameeyey, isxaan buu ii sameeyey. Isxaanku aniga ii sameeyana waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu samaynayo. Soomaalida waxay tiraa abaal raga raga iskale. Waa nimaa maanta abaal u hayo, ka ciidan ahaan, ka sargaal ahaan, ka Soomaali ahaan, ka walaaltinimo ahaan. Marka
Calaasha qofaa kugu saaciidinayaa inaad shaqadan ku biirto?
Ma ka hadli maada hadda ninka taliyaha taraafiga maanta jooga ee dadkan bulshada loo shaqeeya, nala shaqeeya, ee habeen maalin nala taagan oo habeenkii nala soo jeedo oo maalintii qoraxda nala taagan, waa nin gili mugan waxbarashada aan dhamaynayana maalmaha qaar aan waxbarashada aadaya ii ogolay in waxbarashada aado. Anigoo taraafika aan waxbarashadii sii dhammaystira dhameeye, asigiina wuu joogiyey.
Adi jaamacadda ma dhamaysaa?
Waa dhameeyey jaamacadda dhameeyaha. Marka BA.
Maxaa baratay marka? Okay, waa gartay. Hadda adigu ma dablaataa mise sargaal?
Wallaahi aniga sarkaal xigeen booliisaan ahay. Sarkaal xigeen booliisaan ahay. Darajadana Ilaahay baa bixiya, wixii kalena heli kara waa aamina. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Macnaha Ilaahay wuxuu ku siiyo cidna kaa hor istaagi karto, laakiin ilna Ilaahayna aaminsanahay. Macnaha waa dadaalaha, waa jecla darajanan hor waa helaya insha Allah, Ilaahayna wuu siinayaa.
Inta badan shaqada taraafikada waxaa la sheegaa inay tahay shaqo adag oo aad dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan ciidanka taraafikada wadooyinka. Manay saameysaa shaqooyinkaas dhibaatada ay leedahay?
Horta abaayoy, shaqo aan lahayn aan dhib lahayn ma jirto. Adduunyada lagama yaaba in roog casaana inta lagu fidiyo iska dhex mar, iska saddex mar lagu yidhaha. Shaqo kastoo la qabaya dhibaa laga maraa. Dhib way leedahay oo waa daalaynaa, waa rafaadaynaa. Hal maanta waxaa nagu soo aadaya xalay iska soo jeeda, iska qaylaya, maanta mooto la soo kacay, sharci la'aan ah, leesin la'aan ah, ku dardaraaya, tuku siinaaya. Aniga kula hadlaya heer waxaa gaara nimaa laamiga mooto dheer dhigto. War nin laamiga xataa madaxdu xataa madax istaagto, sharciga inaa ilaalisaa, adna shacabkii loo shaqeeya ayaa tee ka dhex tagay inta yar aniga igu candhuuf. Waa iska tirtir, waa iska tegey. Maalin kale aan ninka arkay sidii uu sameeyey. Waa caqabad waa jiraan marka, laakiin waxaas waxaa ka weyn waxaana loo dhaariyey kitaab Qur'aan gacanta naloo saaray, dalkayga, dadkan iyo diinteena inanay khiyaamin, aana xumaana ku samaynin. Marka waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxdana xakunto oo shaqadan ugu haysana aad ugu cisaynaya, aadayna u mahadsan yihiin. Ilaahayna u mahad celinaynaa, ayaga iyo dadka Soomaaliyeed u mahad celinaynaa.
Ciidanka Midowga Yurub ayaa sheegay in kooxa burcadbadeed Soomaali ah oo maalinimadii Khamiista markab siday shidaal ay ka baxsadeen maanta, isla markaana ay hawada sare uga duqeeyeen diyaarado daroonis ah iyo sidoo kale maraakiib caalami ah ay geeyeen. Inkastoo aysan wax faahfaahina ka bixin howlgalka Midowga Yurub ee looga hortegayo burcadbadeedka. Waxaana la sheegay 24 shaqaale ah oo markabka saarnaa in ay bad qabaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Tigray ayaa wuxa uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay duqeyn u geysatay, taasoo ka dhalatay dhaawac iyo burbur hantiyeed oo soo gaaray goobihii ay ku sugnaayeen. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa naga intaa. Inta warkan war kale la mid ah aan ku kulmi doono.